Lacag aan shukaansi ku kala qaadanay, lacag oo shukaansi ku kala qaadanay, ma aragtay, oo igu rakaateeyey anana.
In la isqaawiyaa ma waxay noqotay waxyaabo sharaf laga dhigto ama waxyaabo hadda ay noqoto in lagu faano, oo weliba jirkii la asturi jiray ee weliba laga qarsoomi jiray ama laga qarin jiray ragga in hadda dabadda lasoo dhigo? War muuqaalka subscribe-ta noo saara iyo like-taba, aad baad mahadsantihiin. Maanta waxaan idiin soo bandhigayaa muuqaal aniga aada iga yaabiyey. Shaadiyo Sharaf oo muuqaal inuu kasoo fakaday iyo inay soo dhigtay in kalaan kala garan waayey ayaa baraha bulshada 24-kii saacadood u dambeeyey haystay. Bal maxay tahay sababta ku kaliftay muuqaal ay qaawanta inay soo bandhigto oo dadka ay usoo bandhigto? Garamaantii aan anagu xidhan jirnay ee annaga rag ahaan naloo baneeyey inay dumarku muuqaala kusoo duubaan oo dabadda soo dhigaan waa waxyaabo horta aada looga xumaado. Dadkii waxay u malaynayaan kamaradii markay hortaagan yihiin wax kastoo ay dadkii qaranayeen bay dadka usoo bandhigayaan, laakiin marka gurigii ama si live loo arko, wax kasta oo ay dabadda kusoo bandhigaysay ama ay muuqaal ahaan dadka kusoo horbandhigaysay muuqaal ahaan, waxa u haysataa dadku inaanay daawanayn oo ay malaha indhalaa yihiin. Dad badan oo waxaan arkay hadda caana oo weliba ku faanaya in lays aan la istusturin oo weliba dee lasoo bandhigo jirarka meelaha qaar. Dumarku waxaa la yidhi iyagaaba inaga hawlo badane. Dumarku waxaa la yidhi midba miday ka qurux badantay, meelba meeshay ka qurux badantay soo bandhigtaa. Gabadh walba meeshay u quruxda badantay ay dabadda soo dhigtaa. Horta ceeb maaho, iyadii baaba u haysata qurux. Waxan gabadhu marba meeshay ka qurux badantay, gabadh walba meeshay ka qurux badantay dabadda usoo dhigaysa si ay ragga kale usoo jiidato. Laakiin haddii gabadha la qabo, wayna waxaasoo dhan ka wada duwanaataa. Shaadiyo Sharaf maanta nin bay qaba, ubad bay leedahay, dad baa ehel u ah, dad bay asxaab la tahay, dad baa ku tashta. Marka inay waxaasoo dhan magaranaysaa, inkastoo dee Shaadiyo Sharaf maanta de kasakow ma ahee, ka hor badda ay surwaal iyo shaar garan xidhan jirtay, hase ahaatee markii la guursaday ay wixii oo dhan kala degeen oo uu Cabdifataax ka dambeeyey, uu ahaa ninkii asturay ee weliba waxaasoo dhan ka dambeeyey. Hase ahaatee mar labaad ayay soo rogaal celisay garmaantii iyo wixii ay xidhan jirtay. Horta Shaadiyo Sharaf mid baan kula talinayaa. Taan kula talinaya waxa weeyaan, mar kasta waxaad ahaataa gabadh asturan oo weliba dadka kale ka asturan ninkeeda, laakiin waxay doontaa astusto ninkeeda isagu u bannaanyay, laakiin innaga nooma bannaano Shaadiyo Sharaf. Shaadiyo Sharaf waxaan leeyahay, saddex shay haddaad samayso noloshaada iyo aayahaaga dhanboo dhan ayay mugdi ka dhigayaan. Kow, haddii aad jidhkaaga qaawisid oo weliba aad jidhkaaga soo babandhigtid, ubadkaaga iyo adiguba sharaftaada ayaad weligaa lahaa ku luminaysaa. Cid alaale cidaad qiimo kaga yeelanaysaana ma jirto. Ilaahayna qiimo agtiisa kama lihid, bini aadan hadalkiisa badaa. Talabaad ee haddii aad samayso sharaftaadoo dhan dhulka gelayso oo weliba aad aadka waxyaabaha aadka dhulka u dhigay waa waxyaabahaad ku hadlaysid. Mar walba waxaad ku hadlaysid ha noqdaan waxyaabo adiga aan kugu soo noqonin, waxyaabo adiga dib kuu dhaawacaya yaanay noqon, waxyaabo adiga dib kuu dhaawacaya oo weliba sharaftaada dhulka gelinaya yaanay noqon. Waa laba soo maa. Saddex, ehelkaaga iyo asxaabtaada iyo faamilkaaga iyo noloshaada aad ku jirtid ha kala noqdaan laba, mid private ah iyo mid public ah. Noloshaada private-kaa cidna ha u soo bandhigin. Gabadh hadda fanaanad la yidhaahdo Xamdi Bilan la yidhaahdo oo Muqdisho joogta ayaan aada uga bogaadinaya. Nolosheeda lama arag iyadoo ubadkeeda iyo ehelkeeda iyo faamilkeeda iyo ninkeeda soo bandhigaysa. Waa waxyaabahan aadka ugu bogaadiyo fanaanadaasi aan aada ugu taageero. Fanaanada kale iyaduna aan soo bandhigin, waa fanaaniin fara badan baa jira oo hadda aan soo bandhigin laakiin hore usoo yar bandhigi jiray, sida Shaadiyo Sharaf saaxiibadeed Nadiira Nayruus oo iyaduna soo bandhigi jirtay, hadda haatee iminka kala jartay oo saaxadda baraha bulshada ka gaabsatay. Horta baraha bulshada waa inaad laba soo gashid markaad soo gelisid. Qofka inuu lacag ka sameeyo usoo galaa, qofna wuxuu usoo galaa inuu caan ku noqdo. Horta markaad lacag ka samaynaysid waa inaad noqotaa waxaad lacag ka samaynaysid waxyaabo adiga dib kuu dhaawacaya yaanay noqon. Talabaadna, waxaad lacag ka samaynaysid ama aad doonaysid inaad caan ku noqotid yaanay noqon waxyaabo adiga hadhow dib kuu saameyn doonaa. Waayo noloshan bini'aadanku Ilaahay ka sokow waxaan dad baa ku daawanaya, hadhow ubadkaagaa la daawan doonaa, ubadkaagaa baraha bulshada geli doonaa, noloshaada ubadkaaga ayay waxanay saameyn doonaa adiga xataa haddaanay ku saameynayn. Marka mar walba waa inaad ahaataa waxyaaba adiga kuula dhowraya. Taasaa kaga imanaya Shaadi Sharaf noocan leh isastur. Taasaa kaga imanaya muuqaalka, intaasa kaga imanaya.
Shaadiyo Sharaf waxaan leeyahay Ilaahay ku asturo. Taasa kaga imanaya gabadhan Geenyada Madow la yidhaahdo ayaa 24kii saacadood dambeeyey baraha bulshada haysatay, iyadoo weliba ka sheekeynaysa qiso kaga dhacday magaalada Muqdisho, iyadoo weliba si xun loo bahdilay nin doonayay inuu caanyada darteed ku noqdo, hase ahaatee lacaga ay usoo dirtay oo ay noqotay lacagtii ugu horreysay nin ka qaadato. Dumarkeenu inkastoo ay ragga lacagta ka qaataan, haddana ay noqotay lacagtiisii ugu horreysay ay ka qaadatay, iyo jabkii kasoo maray wiilkaas iyadoo ka sheekeynaysa ila daawo.
Gabar maskiina ahay oo dad dulminin oo iyada in la dulmiyo jecel, ma fahantay? Ninaa Gurceel isku soo baranay waqtigii Amiiro oo dhulka Habargidirka aadeyna ahayd. Meesha isku soo baranay, meesha markaa isku soo baranay bas shukaansi waxaa soo ila imaad, waa ka ogolaaday. Bas lacag aa shukaansi ku kala qaadanay, lacag oo shukaansi ku kala qaadanay, ma aragtay, oo igu rakaateeyey. Anana ma ihi naagaha oo maanta walaa bilaa talahay ina aniga shaqaysto aa jeclahay oo lacagteeda cuno. Weliga nin lacag kama qaadanay, asaa iigu horeeyay, ma fahantay? Lacagtana bas ilaahay markii lacagta kaamaro waxaasan inuu dhahay oo Muqdisho imaada. Marka abaal wuxuu igu soo gal meesha nagu soo dhaweeyay, ma ahano. Bas Muqdisho markuu imaada waxaan dhahee galadoo lacagtii waxaas waa cunay, magaciisana galadaa laa, lacagtii waxaas waa cunee. Muqdisho markii imaaday ada dartaa u imaaday saan waa camal oo dhahay. Ninkii wuxuu u imaaday inuu lacagta ii gudsado, ma fahanta? Hadee lacagta inuu ii gudsado uu imaaday, lacagtana lacag badan ma ahayn. Bas lacagtii ilaa amarkii ana marka anaa xataa Nairobi horta aaday, waa kii ima Muqdisho imaaday, ana wuu ii sheegay Muqdisho imaaday, hayaa Nairobi aaday, waa soo noqday. Bas ilaahay markii markaa soo noqdaa waxaan dhahaa waa wac abo, waxaan dhahay maadaama aan igu soo dhaweys Gurceel, ina abaalkaa kuu gudaa rabaa kusoo dhaweeyo oo maxaa lahay nin inuu caanimo u socdana wuu ahaa, ma fahantay? TikTok iyo waxaas oo laleeyahay TikTokgiisana ma badno. Marka ilaahay markii wuxuu dhahay bas jidka igu qabtay, ilaahay intuun jidka igu qabanin marka hadalka uu iga kala go'ee, abaalka inaa kuu gudaa rabaa markaa dhahay oo haye i dhahay inta iskugu imaanaa. Bas ninkii shirqoolob iga damacsan yahay, ani ma ogeen. Waxaa iskugu imaanay casri kofey. Casri kofey markaa iskugu imaanay, hadalkuu dheeray oo iga go'oyaa. Bas saddex nin oo iisoo watay, saddexda nin bistooladay wateen, jidkii liigu jiijiyey, timahayga waxay dhan liigu jiijiyey, faar in liiga duuba xitaa ma sheegi karo. Bas boqorada ila socod, boqorada xitaa waa la kala gemay. Bas Ilaahan ila og inaan beenka sheegayna oo ku dhahay lacagta shukaansa ku kala qaadanay. Bas hadda meeshaas waxaa iiga jira aan ka cabanay waxay tahay telefoonta waa la iska helaa, telefonkii $2,000 ka bixiyay, waa telefoonta waa la iska helaa, laakiin meesha waxaa iiga jira Snap. TikTokii horta waa ka badbaadsan, alxamdulilah. Snapkeyga ilahay marka dadka aniga isqaqaabiy ma iyo nimanku dhegdhego, Snapkeyga iyo waxaa iga maqan iyo Gmailkeyga iyo adduunkeyga dhan iga maqan. Dara shalan ayaanta dhan telefonkiisa uu dansanay, 3 habeen iyo 3 maalin waxna ma cunin, qumay iyo waxyaabaha qabaa way igu kacsan yihiin, ma fahamtay? Jirada xitaa asiga Ilaahay ka suko, jirada asi dartiisa ay ugu dhacday, ma fahamtay? Bas marka hadday Soomaalinimo jirto, ana horta ina caan wuxuu dhahay kibirkaagaa jibinaayay, lacag kaama rabin oo dhahay kibirkaagaa jibinaayay. Weliga qof bilaadana kuma kibrin, weliga qof bilaadana meel dheer iskama gaarsiinin. Bas dadka aa ku tashanayso dha wax ma kuu taraayan. Dadka aa ku tashana waxaan dhahay ayaga hanti ah, Soomaali Maxmed ayaga hanti ahaa dhahay, ayagaana hanti ka haysta aan dhahay, ma fahantay? Bas aan hadday Soomaalinimo jirto, aan inuu caan igu noqdo horta ma barabinbo, ma fahantay? Laakiin wixii igu dhacay waa sheegay. Hooyaday aabahey waa la wacay habeenkaas, way hordaayeen, waa la wacay maayna hooyada wallahi bilaa tala naa kartiloo oo waxaa ku dha wallahi bila inaa sidayda camal u jilcaneen aan ku dhahay naa kartilo wallahi meesha inuu mobile ii qaada lahayn aan hubaa, ma fahanti? Aan wiil weyn horta meel dhalanin, laakiin hooyada wiil iyo walaal iyo wax walba ii yahay, ilaahna ii dhaafay. Haddana taas ogaada, meeshan waxaa iiga maqan Snapkeyga adduunkeyga, inkastoo badana isqaqaabin, laakiin waxyaaba qaqaara ku jiro. Ilaahay hadduu yaqaan waxayga ii soo celiyo.